Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiinba aad baan idiin salaamaya, boqortooyo, dhammaan ummadda reer Somaliland meel walbay joogaan daafaha dunida caalamka. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Sheerta la dhaca, sheerta la dhaca. Boqortooyo, madaxaad ii saarantihiin, korkaad ii saarantihiin. Waynu damaashaadaynaa, waynu baashaalaynaa, waynu baashaalaynaa. Nacabka waynu ku dul baashaalaynaa nacabka. Aad baan idiin salaamayaa Khadra, Nimco, Xamse Royal, Sahra, dhammaantiin soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Cawo, ilaan ciil looma dhinto, ilaan cadho looma dhinto. Soo dhawaada, soo dhawaada. Salaamaya boqortooyo, boqortooyo. Baashaala, waad baashaalaysaan hadda. Farxaddiinu waa farxaddeeda. Runta iyo xaqiiqada inaan u bidhaamino inta samaha jecel. Soomaalida kale xalaasha ah, Soomaalida kale xalaasha ah way aragtay xaqiiqada iyo runta iyo reality-ga way aragtay. Soomaalida kale baan la hadlaya ee xalaasha ah ee sawirka qaadanaysay, saa intay u eegto sawirka yar qaadanaysay. Soomaaliya isku soo baxa, Soomaaliya halkan soo istaaga, Soomaaliya noo kaalaya, Soomaaliya wayna kan soo baxo kaalaya. Inta loo imaado saa loo eego, sawir laga qaata la iska dhaafiyey. Meesha waxaa ka dhacday fadeexaddii adduunka ka dhacday, way ceeboobeen. Ummaddana waxaa u caddaatay in ay social mediaha kula jiraan been iyo brobagando iyo faankii lagu yaqaanay reerka. Meeshana waxaa iskugu yimiday oo caddayd oo yacni marnaba aan yacni moogta laga leexanaynin reer khaas ah inay soo abaabuleen, meeshana soo istaageen, kana soo hor jeeda horumarka iyo muxuu ahaa barwaaqada Somaliland ayay ka soo hor jeedeen, necab yihiin. Waxaanay kuu soo xidheen shaar dowladnimo ayay kuu soo xidheen iyo calan dowladnimo ayay kuu soo qaateen. Waxay iska dhigayaan inay yihiin dowlad iyo calan ay magaranaysaa matalaan ayaa la iska dhigayaa. Soo dhawaada, waynu ku baashaalaynaa, waayo xaqiiqada runtaynu dadka u bidhaaminayna. Faankan miidiyaha lagula jiro ee qolka yar inta laisku soo xidho dadka beenta loogu sheekaynayo iyo muxuu ahaa iyo khiyaaliga loogu sheekaynayo, inaan u bidhaamino, inuu runta iyo xaqiiqada tusno. Afarta qof ina eedadii daba yaace, ina eedadii daba yaace, magacaasaan u bixiyey moogta, ina eedadii daba yaacay ya iyo dhashii kukuyada u bixiyey, dhashii kukuyada. Meel walbaad ku aragtaan, life walbaad ku aragtaan, ugu yeedha hee dhashii kukuyada. Maadaamuu ka soo jeedo reer Gaarisa, uu Kenyaati yahay, waa dhashii kukuyada weye. Aad iyo aad nacaybshaa ka buuxa uu qabo Somaliland, nacaybshaa ka buuxa uu qabo duriyadda, nacaybshaa ka buuxa uu qabo horumarka iyo muxuu ahaayey ka socda geyga Somaliland. Every day wuxuu comment ama like uu ku helaa ama uu videos ku helaa inuu wax ka sheego ama uu aflagaadeeyo muxuu ahaaye dadkayga. Wallaahi baanu haddii uu marka iyo ka hadlo muxuu ahaa shabeelooyinka iyo gobolada uu kusoo qorto inaanay qof daawanayn baa wallaahi. Waa wallaahi haddii uu ka hadlo Boosaaso iyo muxuu ahaa iyo Garoowe iyo inaanay qof daawanayn. Haddii uu ka hadlo Muqdisho iyo muxuu ahaaye Dhuusamareeb iyo Kismaayo iyo waxa inaanay qof daawanayn. Villa Soomaaliya hadduu ka hadlo inaanay qof daawanayn. Comment wuxuu ku helaa Hargeysa maanta waxaa ka dhacay ceebtii adduunka, maanta waxaa ka dhacay muxuu ahaa Isaaq beelweynta, ceebtii adduunka, maanta waxaa ka dhacay Somaliland, ceebtii adduunka. Waa inta that's it. Wax uu ka shaqeeyay ama wuxuu comment uu ku helo ama virus ku helaa waa intaa un. Taasna waxay caddaynaysaa oo tusaysaa ummadda xalaasha ama Soomaalida xalaasha ah ee kale ee ogaatay waxaan waxay yihiin iyo waxaan waxa meesha ka socda. Waxa meesha ka socda waxay yihiin ayay ogaadeen Soomaalida kale xalaasha ah inay yihiin nacaybsho loo qabo ummadda, inay yihiin nacaybsho loo qabo ama laga soo horjeedo horumarka. Waryaa, waryaa, dekadaada kuma jirto, muxuu ahaaye gacantaada kuma jirto, airportkaaga gacantaada kuma jiro, ka Boosaasaan ku jirin, ka Muqdishoan ku jirin, airportkaan ku jirin, dhulkaagan ku jirin, saldhigyadaan ku jirin, gacanta adaan wax walba gacanta kuguma jiraan, hawadaan gacanta kugu jirin oo weli muxuu ahaa lagu maamulaa gudaha. Markaasaad rabtaa inaad muxuu ahaaye aad ka hadasho. Waryaa, fikir oo aqli yeelo, maskax yeelo. Ilaahay aqliga iyo maskaxda wuxuu kuu siiyey in aad wax ku kala garato. Waxaan la hadlay dadka kale ee laga dhaadhiciyey xumaha, laga dhaadhiciyey Soomaalida kale xalaasha ee xumaha laga dhaadhiciyey ee yacni loo xidhay shaar been oo qabyaaladaysan loo xidhay, lagu yidhi Soomaalinima anaa ka shaqaynaya, ee beenta ah, ee isku dirka laysku dirayo dadka, layska horkeenayo dadka, iska ilaaliya. Waxa weeyaan waxaa haa Waa xag jir, xag jir weeyaan, dadkaa iska ilaaliya. War Ilaahay aqliga wuxuu kuu siiyey, yaan bini aadan muxuu ahaa adiga lagu soo marin, yaan qof bini aadana laguu soo marin. Maskax yeelo, aqli yeelo, fikir. Qofka lagu dirayaa muxuu yahay? Qofka adiga lagu dirayaa wuxuu yahay waa inaad ogaataa, xaqiiqaday dhabta ogaataa. Aad iyo aad. Faan iyo fardhaq baa miidiyaha lagu hayaa. Wallaahi faan iyo fardhaq baa miidiyaha lagu hayaa. Afar qof baa meel soo istaagay, afar qof ayaa meel soo istaagay oo soo qaatay laba boor soo qaatay, oo isku reer ah oo isku yacni qoys ah, inan iyo eddadii iyo inadeertii weeye. Cid kaloo meesha timiday ma jirto, dad kaloo meesha Soomaalida xalaasha ah oo meesha timiday ma jirto. Inan iyo eddadii ayaa meel soo istaagay, waddo soo istaagay, afar xaba ah. Miidiyaha 2000 bay daawanaysaa, saa inta lasugu qabta 2000 bay daawanaysaa. Hadda waxa ka dambe dhinaca dambena waxaa laga dhigay laba board baa laga dhigay iyo laba calan, si loo arko, yani la moodo in ummad Ilaahay iskugu timiday meesha. Adeer waa khashifate. Ummadda xalaasha wayd aragtay, waa laydin arkay, ay waad fashilanteen, fashil baad dhex fadhidaan. Ku damaashaada dadkayga, ku damaashaada, waayo ceebtoodii baa banaanka kusoo baxday. One week baa la abaabulayey, one week baa la abaabulayey oo laga shaqaynayo xumaanu laga shaqaynayay in dad la keeno oo dad muxuu ahaaye. One week baa laga shaqaynayay xumaa. One week baa lahaa Lake Street ha laisku yimaado Minneapolis, suuqa Kaarmee ha laiskugu yimaado Minneapolis. Aad iyo aad ummadduna markaa live ku artay kusoo wacaysa. Wallahi waa fashilkii adduunka, fashiluu baa ka dhacday, fashiluu ku baashaala xaqiiqada iyo dhabta. Afarta qof ee isku reerka ah ee meesha isku yimiday waa ayade, waa Duqbilow, waa la garanaya, Maamaniyo waa la garanaya, haye, waa Jamiilo waa la garanaya, guddoomiyaha Midnimo Qaran waa la garanaya, haye, waa Safiya waa la garanaya, waa reer, waa isku, waa afar qof oo iyaga unbaa meesha soo istaagay. Cid sawir baa laga qaataa saa inta loo eego. Soomaaliya isku soo baxa, Soomaaliya Berbera, Berbera, Berbera. War Boosaaso ma gacantay kugu jirtaa? Boosaaso iyo Berbera waxay ku kala duwan yihiin. War Berbera adiska maxaa kaa galay? Berbera maxaa kaa galay? Ma adigaa leh? Ma adigaa leh? Adigaa maamula, dadkoogaa maamula, ku baashaala. Axmed baan soo qabanaya. Airportka Muqdishoan gacanta kugu jirin, dekedaan kugu jirin, Kismaayaan gacanta kugu jirin. Markaasaad rabtaa inaad ka hadasho waxaan yani muxuu ahaaye.
Halo, salaamu calaykum.
Waa ku salaamaya.
Walaalihii, waran, fiican tahay?
Waa fiican, waa soo dhow.
Khayr wallaahi, aad baan ku salaamay mujaahidi. Shalay baajuumi shalay cagtaad la dulmartay.
Aad baan ku salaamaya guddoomiye, ku soco, ku soco.
Niyow, hadda wallaahi aad baan ugu faraxsanahay shalay ragga yacni afartaa meesha isku qabiilka ah ee la soo istaagay Soomaali. Weliba waxay joogeen baa la yidhi, daanu Maraykan ma joogay xaafadda, waxaa la yidhi Soomaalidu meeshay ku badan tahay, ma garatay?
Sax.
Markaa yani waxay halkaas waxaad ka arkaysaa inay afar qof oo isku qabiila ay ka xun yihiin Somaliland. Weliba dee waan magacaabaya wala reerka la yidhahdo, eeg ma jeerteen, Daaroodku iskuma jiro, dad baa dee magaranaysa hagaagsan oo inala dega oo Warsangeli ka mid yahay oo Dhulbahante ka mid yahay, dadkaas wayna wada dhalanay, wayna wada degnaa.
Talaan korkiisiina haa talaan dadka xalaasha.
Markaa la iskuma daraya, magaranaysa, laakiin eeg yacni gabadha weliba ma jeerteena reer dhan inaga waxba odhan mayna, laakiin dad waxaa jira qabaa'ile inaga soo horjeeda.
Yani ku soco haa.
Qabaa'ile inaga soo horjeeda oo yacni inaga xun horumarkeena iyo magaranaysaa. Waxaan kale kuu sheegayaa dowladda lagu dhahdo Turkiga ma Ilaahay baa iyada inoo soo diray oo Imaaraadka ma Ilaahay baa yidhi iyaan idin maal gashanayn? Eeg bal haddii Soomaaliya loo diidayo oy leeyihiin Somaliland waa dowlad naga mida, oy leeyihiin waa dowlad yacni annagu aan maamulno, oo ay leeyihiin weli Somaliland maanu kala go'in oo weli waan isku jirnaa, bal aynu kala go'nabe, bal horta Turkiga saara. Waxay ku leeyihiin Turkigu waa iyaga Turkigu waxay u haystaanba inay Ilaahay usoo diray u haystaanba.
Waa noolaanaya, adiguna ha noolaan weeyaan, moogtay.
Calanka Turkiga waxaa laga dhex taagaa Muqdisho laga dhex taagaa, oo waxaan ku yidhi waxay u haystaanba weli Ilaahay usoo diray.
Shaargareeya dhammaantiin.
Waxaanu Turkigu waxaanu gurtaa macdanta Soomaaliya ee la yidhahdo uranium ee nuclearka laga sameeyo ayuu Muqdisho usoo degay, ma garatay? Annagaa sheegayna adeer, waxba qarin mayno.
Bad yar iyo dekad yar oo Somaliland Etoobiya laga kireeyey bay ka hadlayaan.
Soco.
Waar macdantiinii baa la guranayaa oo maalin habe hadhiya habeen dekadaha Muqdisho saal Turkiga uga guranaya, oo dowladda Soomaaliyana ay ka iibisaa, ay lacag ku qaadataa, oo weliba beel gaar ah ay lacagta la siiyaa. Midda labaad, saldhigga caasimadda Muqdisho loo bedelay, weligeed lama arag caasimad saldhig laga dhigay. Bal ka sheekee ya, ma garatay?
Haye.
Caasimad saldhig military laga dhigo abid, haddii xitaa saldhig military aad bixinayso, waa inaad dalka banaankiisa meel caasimadda ka dhigtaa. Caasimadoodii bay saldhig military ka dhigeen oo waxay ugu talagaleen inaanay weligeed nabad noqon. Ma garatay?
Sax.
Oo reerbaa lagu xumeynaya oo caasimadda laga bahdilaya, dee reerka Hawiyaha la yidhaahdo.
Waa gartay.
Ma garatay? Ma meelaha kale saldhigyada looga dhiga. Bal dhegayso, mid kalena waan kuu sheegayaa, waxba qarin maynaniyo. Ma garatay? Adeer, annaga Etoobiya walaalaanu nahay, Imaaraadkana walaalaanu nahay, idinkuna Turkiya Gadar baa idinla walaalaa. Maxaa Etoobiya cadow ka dhigay? Etoobiya waxaa ku nool, saaxiib, 60 milyan oo muslima ku nool oo Oramaa. Ma garatay? Annaga muslimiinta Ilaahay bay noola siman yihin. Adeer, ganacsi baa naga dhexeeya. Adeer, waxaan ku yidhi Soomaaliya markii diyaaraduhu sidaas Somaliland u garaacayeen, Etoobiya tiina badbaadisay bay ahayd ee la yidhi Somaliland yaanay cidba ka hadhin, ee waqooyi oo dhan yaanay xabadba yaanay hadhin, ee inta dadka sidaa loo qabto gaadhina dhinacaa lagaga xidho, gaadhina dhinacaa la xidho, ee qof kale kala goynayaba, ee boqol boqolka qof rasaasta saa loola dhacayay. Kuwii baa kule maanta walaalaan nahay. Yaa ka yeelaya dee dameeraha u sheekeeyaan leenahay. Ma garatay?
Axmedow, haye.
Markaa walaal, waxaan leeyahay niyow, cadowga Somaliland waa Soomaaliyaan leeyahay. Haddaad aragto walaalkaa oo horumarkaaga diidan, anu waxaan leeyahay reer Somaliland cadowgiinu waa reer Soomaaliya, cid kale cadow idinkuma aha. Ma garatay? Bal halkaasay kusoo wada qorayaan cay iyo qabyaalad iyo balaayo saa kusoo qorayaan. Waar Somaliland xitaa hadday soo dhawaysanayaan inay yidhahdaan walaa, xitaa horumarkooda ogolaadaan wayaan.
Dad waxay ku
Ma garatay? Markaa saaxiib, raggii waxaa jooga maantana Somaliland waxaa fadhiya ciidankeeda furinta, waxaa fadhiya 200,000 oo hubkii ugu dambeeyey Etoobiya saa uga soo daga.
Sax.
Maalin kasta Etoobiya hubkeeda ugu dambeeyeyba saa Somaliland looga soo daaya. Ciidanka Somaliland sida u qalabaysan yihiin Ilaahay baa og. Berigii dowladdii Siyaad Barre waxaa ka saaray 10 nin, waxay ahaayeen 1000 nin oo waxaan ku idhi Islam ahaa oo qoriga la AK-47 isticmaalayay. Maanta kuwiyo diyaaradiyo taangiyo wataya iska celinaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad baan u mahadsan tahay, Xasanow. Markaa waxaan kuleeyahay adna mujaahid baa tahay, baajumaha dhagada ka garaac.
Thank you, thank you, waad mahadsan tahay.
Kolley barnaamijyo fara badan baynu diyaarinaynaa, taariikh fara badan baynu haynaa. Ma garatay?
Haye, haye walaal, aad baa ku salaamaya Axmedow xoogahaana waan kaga mahad celinaya.
Haye walaale, adna Ilaahay garabkaaga galo, mujaahid baa tahay.
Thank you walaal, thank you.
Haye walaal.
Runta iyo xaqiiqada, runta iyo xaqiiqada ayaynu dadka hayaan. Xaqiiqadu waxay tahay baan dadka u sheegaynaa, shacabka xalaasha ah baan u sheegaynaa xaqiiqadu waxay tahay. Afar qof oo isku reeroo meel soo istaaga, waddo soo istaaga, adeer, waxba qaadi maayaan. Soomaali oo dhan baan wax qaadayn baan ku Soomaali oo dhan hadday israacdo ayaan fikir ayaan bedelayn, qowmiyadeed bedelayn. United Nationka waxa u yaalla xeer baa u yaalla ama fikir baa u yaalla. Adeer, waxaa laga saari lahaa Russia ayaa laga saari lahaa Ukraine gobolladii ay ka qabsatay. Ukraine gobolladii ay ka qabsatay Russia ayaa laga saari lahaa haddii yacni uu xeer jiro. Xeer baa u yaala United Nationka odhanaya qoomiyad ama ummad waxa isku raacdo fikirkooda lama bedeli karo. Maxkamadda adduunka haddaad dacwad geyso xitaa adun baa ku fashilmaya. Haye, in badan baad igu tidhaahdaan Xasan oo dadka ma soo qabatid, dadka ma soo qabatid, fikirkaaga ila wadaag. Wicna. Waynu ku soconaynaa, waynu ku baashaalaynaa, waynu ku baashaalaynaa. Afarta qof marka ka socda dekada Berbera iyo maalgelinta iyo ummadda, war ummadda masaakiinta ayaa wax ka faa'iidaysa. Ummad hooyooyin iyo aabbayaal iyo dhalinyaro tahriib iyo bada ku dhiman lahaa ayaa wax ka faa'iidaya. Horumarkaaga laga xun yahay. Waryaa, Taiwan waxaan ka dhegaysanayay, muxuu ahaa, BBC da, VOA da ujeeda, dood lagu qabtay Taiwan. Waa dowlad aan la aqoonsan weli, China ka go'aysa. Waxay samaysaa heshiisyo ayay gashaa caalami ah, heshiisyo caalami ah bay gashaa. Warshaday leedahay, wax soo saar bay leedahay. China kama xumaado, waryaa, China kama xumaado, mana dacweeyo.
Waaryaa, China ma dacweeyo. China waa isku dad weeyaan, waa dal weeyaan, waa qoomiyad weeyaan isku mid ah, qoomiyad isku mida weeyaan. Walaa United Nation buu ka dacweeyaa, walaa muxuu ahaa cid kale ka dacweeyaa. Ha noolaadaan, peace and love and ha faa'iidaan. Shaakiro, waa ku soo wacay. Waa ku soo celiyay Shaakiro, qabo, xaggaa ku soo maqay. I don't like markaan live ahay dadka isoo wacaya. Ummaddu way ku arkayaan adigoo live ah, laakiin haddana hoos bay kaa soo wacayaan. Bukaan socodkii baa muxuu ahaayey xaggaa ku soo maqan yahay Shaakir. Ummadda waxaan u bidhaaminaynaa xaqiiqadu waxay tahay ku baashaala boqortooyo. Aad baan idinka mahad celinayaa meel walbood joogtaan ummadda reer Somaliland. Runta iyo xaqiiqada aad aragteen, aad indhihiina ku aragteen, afartii qof ee meesha iskugu yimiday ee aan micnaha samaynaynin, ee aan muxuu ahaayey khadkaa kaa xun baan malaya Shaakirow. Afartii qof ee aan micnaha samaynaynin ee wiigga soo abaabulayay, muxuu ahaa, waxa ay ku midoobeen isku dirka iyo nacaybka ay u qabaan ummad ama qoomiyad ama dad ama dal ama dowlad ay u qabaan ayaabay ku midoobeen. Mana arkaan. Waxaa la yidhi maroodigu daka tasaaran ma arkee, ta kale tasaaran buu arkaa, ta kale tasaaran buu arkaa. Adiga wax gacanta kugu jira ma jiro. Walaa airport baa gacanta kugu jirin, walaa deked baan kugu jirin, walaa saldhig baan kugu jirin, walaa muxuu ahaayey wasaaradaan gacanta kugu jirin. Markaas ayaad rabtaa adigu marka hore xorow naftaada, xoree adigu, is xoree, isu soo raaca, meel isu soo wada mariya. Shacabka xalaasha ah wiida arkay, shacabka xalaasha ah. Aniga un malanaya khadku inaga xun yahay. Dem